بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه وسلم، وبعد. Caawa waxaan rabaa inaan waxay ka hadla, hadduu Ilaah yidhaahdo, beenta dhibka ay leedahay, beenta dhibka ay leedahay. Annaga beenta dan aan u sheeganaa inaan horumar ku gaarna aan u sheeganaa. Matalan, nin baa raba shaqo, shahaado jaamacadeed oo uusan dhiganin ayuu geysanayaa suu shaqada u helo. Alle subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab." Ilaahay ma hanuuninayo, shaqadaas kuma hanuuninayo, dhaqaalo kuma hanuuninayo qof xadgudbay oo beenlow ah. Ilaahay ma hanuuninayo. Laakiin aniga aayadda si fiican u fahmi karnaa, bal qisadan oo aayadda sharxaysa aan si fiican u dhegaysanno. Waxaa dhacday wiil dhallinyaro ah oo Carabahaas ka mid ah ayaa wuxuu aaday London. London ayuu tegay asagoo shaqo raadinayo. Ayaa shirkad waxay soo bandhigtay shaqo, shaqadaas oo ahayd waardiye ay soo bandhigtay. Shaqada markay soo bandhigtay, dhallinyaro badan ayaa shaqadii soo doontay, kuwaasoo Islaam iyo Islaamba aan ahayn labadaba soo doontay. Dhallinyaradii bannaankay dhuban yihiin, qolkii qaabilaada oo waraysiga lagula yeelanayay ayaa la fariistay. Marba hal ninoo dhallinyaraha ayaa la soo geliyaa, waa la waraystaa, interview waxaa la dhaho, muqaabila, waa la qaabilaa. Markuu qofkaasi cabbaar ku jiro oo uu soo baxo, dhallinyarada bannaanka taagan aad su'aal weydiinaysa: "Maxaa lagu weydiiyey? Maxaa ugu jawaabtay?" Sida haddaa dhacdo waay. Waxay ka sinaayeen hal su'aal ay ka sinaayeen, su'aashaas oo ah: "Meeqo koob oo khamro ah ayaad maalinta cabtaa?" Qof kasta oo soo galo markuu su'aalaha la weydiiyo, su'aashaas aa su'aalaha ka mid ah: "Meeqo koob oo khamro ah ayaad cabtaa?" Ilaa ayagoo xalaalay u tahay, sida anu adigoo lagu yiri oo kale, "Meeqo koob shaha maalinta cabtaa?" oo kale waay. Qof kasta suu gaalida u raaligeliyo, shan koob, saddex koob, laba koob wuxuu sheegtaa, wixii baa loo qoraa. Interviewgii waay ilaa la gaaray wiilka dhallinyarada ahaa. Su'aashaas bannaanka taallaa, jawaabteedana qof kasta suu rabo uga jawaabayaa. Wuxuu yidhi: "Dadkan waa gaalaa, marna uu sheegaa muslima humcad ma dhahaa, ama shaqadii ii diidan, ama dhahaa laba galas isacdaa oo beenaa sheegaa." Shaki wax uu sameeyu garan waayo. Suu oortii uga fikiraayey ayuu imtixaanka hor fadhiyay. Su'aalihii baa la weydiiyey. Markaasaa su'aashii la weydiiyey: "Maalintii meeqo koob oo khamra cabtaa?" Waa fakiray, go'aanu qaatay run inuu sheego. Wuxuu yidhi: "Aniga maba cabo." Markaasay isfiiriyeen. Waxaa lagu yidhi: Maxaa xanuunsan tahay? Muxuu cabi weyd?" "Maya, Muslim ayaan ah," uu yidhi. Aad bay isku fiiriyeen. Waxaa la yidhi: "Xataa maalinta oo fasaxa ah, cudla oo Axadda fasaxa ah, ma cabtid?" "Maya, maanta xataa ma cabo," yidhi, "maba cabo gebigeed ba, aniga Muslim ayaa ahay, waa xaaraam cabo." Ninkii waa yaabeen. Imtixaankii waa socday, imtixaankii waa dhammaaday. Ninkii la soo dhejiyo uu shaqada helay, kaalinta koowaad ugu jiray asagii, kaalinta koowaad ugu jiray. Shaqadii uu bilaabay. Dhowr bilood markuu shaqaynayo ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay kuwii su'aalaha weydiinayay ayuu arkay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa dadka oo dhan u weydiinayseen meeqa galasoo khamra cabtaa?" Bal sida loogu jawaabay fiiri. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan u weydiinaynay shaqada la qabanayo waardiyo wa, hadduu qofka khamro cabo waa dhadhacayaa, meesha waa dhacayaa. Wax badan baa soo marna, qofaan khamro cabin aa u baahnaan, adiga mana dhacaysid, waardida ahaanaysaa." Ya Nabigeena calayhi salaam Ilaah wuxuu ku yidhi: "Falaa tudic ilmukadibiin." Beenaalayaalka warkooda ha yeelin, ka fogow. Marka ninka runtii uu sheegay ayuu shaqada ku helay. Annaga shahaado falsification ah, waraaqo bug ah aan shaqo ku raadinaynaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa muxuu ku yidhi? Fain sadaqaa wabayanaa buurika lahuma fii beycihimaa. Haddii run sheegaan, si wax u jiraan wax u caddeeyaan, aqoontooda dhab uga hadlaan, waa u barakeenaynaa waxay helaan. Hadday qariyaan, fain katamaa wakadabaa muxuqat barakatu beycihimaa. Shahaado bug ah, aqoon bug ah. Haddaad wax sheegato, khayr ha rajin, khayr sina ha ku rajin. Haddaba nabiga alay slam wuxuu leeyahay, qofka markuu been sheego malaa'igta way ka fogaanaysaa, way ka fogaanaysaa. Urka afkiisa ka soo baxay darteed ayay uga fogaanaysaa. Marka ogaada, been iyo bug khayr lagu helo, run aa wanaag iyo khayr lagu helaa, run iyo wanaag ayaa khayr lagu helaa. Intaas ogaada, intaas kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq.